Wasiirka arrimaha gudaha iyo dimuqraadiyiinta maamulka Puntland ayaa maanta daafuray kala fadhigii 26aad ee golaha deegaanka. Cabdiqani Fantastic ayaa Garoowe kasoo waramay.
Oo 6dii biloodba mar ka furmaa magaalada Garowe, waxaa lagu soo bandhigaa waxyaabaha u qabsoomay 6dii bilood ee lasoo dhaaf iyo sidoo kale qorshaha soo socda 6da bilood ee soo socota. Kalfadhigan oo ah kii 26aad ee golaha deegaanka degmada Garowe waxaa si rasmiya u daafay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dimuqraadiyiinta Puntland, Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad. Duqa caasimadda Puntland ee Garowe, Axmed Siciid Muuse Axmed Bare, ayaa ugu horeyn ka sheekeeyey waxyaabihii u qabsoomay iyo qorshaha soo socda.
In kalfadhigii 26aad ee golaha deegaanka degmada Garowe maanta si habsamiya inoo ku furmi doono halkan innagoo nabad ah. Mudanayaal, muddadii u dhexaysay kalfadhigan aan maanta fadhino iyo kii ka horreeyey waxaa degmada u qabsoomay waxyaabo badan oo waxtar leh. Waxaa kaloo guddiga joogtada ahi si ku meel gaar ah u gudbiyeen xeerar loo baahan yahay in golaha kalfadhigan laga ansixiyo. Waxyaabihii degmada u qabsoomay labada kalfadhi dhexdooda waxaa ka mid ahaa, mudanayaal, maamulka degmada, ciidanka amniga, guddiga amniga gobolka, mudanayaasha golaha deegaanka, xaafadaha iyo waxgaradka deegaanku waxay si wada jir ah uga qayb qaateen sugidda amniga magaalada. Dowladda hoose ee degmaduna waxay ka qaadatay door hormuud ah oo dhaqaale iyo dhididba ay ku bixisay. Mudanayaal, sidaa la socotaan, waxaa maamulka cusub ee degmada Garowe la doortay 29-kii Ogost 2018-kii.
Kulanka oo ay goobjoogayaal ka ahaayeen xubno ka socda dowladda Puntland, ismada dhaqanka, ganacsato iyo sidoo kale xubnaha golaha deegaanka ee degmada Garowe, oo filan ka turjumaya waxqabadkii dowladda hoose ee degmada Garowe 6dii bilood lasoo dhaafay lagu soo bandhigay, ayaa dadkii kasoo qaybgalay munaasabad oo uu ka mid ahaa Islaan Ciise Islaan Maxamed Islaan Muuse ayaa waxay si weyn u bogaadiyeen waxqabadka itusoy taabsiga ah ee golaha deegaanka degmada Garowe ay qabteen 6dii bilood ee lasoo dhaafay.
Meel marka ummadda u dhaxaysa imaatinkeeda, orohdeeda, aqoosheeda, dhibteeda, dheefteeda waa cuslaanaysa, waa badanaysa, sababtay ku tahay meel mujtamac isugu yimid. Ninkii marka wuxuu yidhi: "Wadna Allah ku hayo, warna aniga." Ummaddaasi markii laga reebo Ilaahay xaggiis, yay marti u tahay? Yaa mudnaanta leh meeshaas inay qabtaaniin? Dadka deegaanka weeye, reer Garow. Waxa aad rabtaaniin oo jeceshihiin iyo waxa aad ku kacaysaaniinna haddana reer Garow inayan isu dhigmayn oo isu dheelitirmayn.
Anoo ku hadlaya magaca xaafadaha oo aan la shaqeyno dowladda hoose oo baalasheedii nahay, waad og tihiin guddoomiyaha duqa magaalada ahna golaha deegaanka waxqabadkiisii. Annagu maadaama aanu la shaqaynaynay degmada, intaanu la shaqaynaynay, aad baan uga hambalyaynaynaa duqa magaalada waxqabadkiisa uu qabtay. Waad idinkuwa waa u jeedeen wuxu uu qabtay, waa u hambalyaynaynaa.
Gabagabadiina wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dimuqraadiyiinta Puntland, Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, oo kulanka si rasmi u daafray, ayaa sheegay inay 2da sano ugu horreeyaan ay tijaabin doonaan nidaamka dimuqraadiyiinta Puntland ee hal qof iyo hal cod.
Dastuurka Puntland markii la sameeyey waxaa lagu dhigay in dalka la geliyo hal cod iyo hal qof. Duruufo jira daraaddeed waa suurtogeli weyday. Haddii Ilaahayno haatan waxayna ka go-an inaynu dalka ka gudno hanaankan dhibta badan runtii aan ku soo moodnay, kusoo najaxnay, kusoo barwaaqownay, laakiin dhibta badan oo isjiidjiidka badan oo tuhunka badan oo ah in ay odayaasha culays la saaro inay soo gudbiyaan golayaasha deegaanka, in odayaasha culays lagu saaro inay soo gudbiyaan xubnaha baarlamaanka. Waxaan rabnaa inaan gaaro in qof walba uu doorto qofka uu ku bidayo tayada dowladnimada haddii lahayn. Saan taa u hirgelino haddii lahayn ma waxaa naga go-an in sanadkan gudihiisa, intuusan dhammaan bisha 10aad, bisha 11aad, haddii Alla idmo, hal degmo ilaa saddex degmo inta aynoo gaadho inaynu ka hirgelinno tijaabo doorasho golayaal deegaan haddii lahayn.
Fadhigan oo 6dii biloodba mar walba waxaa looga hadlaa horumarinta caasimadda Puntland ee Garowe. Cabdiqani Axmed Maxamed, Fantastic, telefishinka RTN, Garowe.